Maraykanka ayaa sheegay in la kordhinayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ku baaqay in la kordhiyo cadaadiska la saarayo Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kan ugu halista badan xilligan qaaradda Afrika. AFRICOM ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay halis ku yihiin ciidamada Soomaalida, kuwa AMISOM iyo danaha Maraykanka intaba. AFRICOM ayaa shaaciyey in ay la socdaan inay kordheen weerarada tooska ah iyo kuwa loo adeegsado gaadiidka laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ka digtoonaadaan. Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku geeriyooday askar ka tirsan, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday askar ka tirsan ciidamada dowladda, halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ee taageerada siiya ciidamada Soomaalida. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu duqeymo dhinaca cirka ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana uu sheegay in duqdaasi uu ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow mararka qaar dad shacaba ay ku waxyeelowaan.